Jahwareer siyaasadeed ayaa wakhtigan waxa uu markaasi ka taagan yahay Villa Soomaaliya. Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabaha ay xilligan ka shaqaynayaan, wakiilada beesha caalamka go'aanka kama dambayska ay qaadan doonaan, goormo ayaa shirka Xalane uu markaasi dhici doonaa, mucaaradka ma jirta shuruudo ay wakhtigan ku xireen shirka loo madalsan yahay maalinimada Isniinta, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Qorshe intee in leeg ayaa wakhtigan markaasi laga shaqaynayaa? Xasan muxuu xalay ku yidhi xubnihii uu markaasi la kulmay ee la taliyaashiisa ah? Ra-iisul wasaaruhu go'aanada uu markaasi soo jeediyey maxay ahaayeen? Arrinta dib u dhigista shirkan yay ka timid? Maraykanka ma dhabba in markaa kusimihii safiirka uu isbeddel markaa ku sameeyey gabadha loo soo magacaabay ee Maraykanka uu markaa safiir ahaan ugu soo magacaabay Soomaaliya? Maxay kaga duwan tahay kusimaha wakhtigan kursiga ku fadhiya? Xaaladdu halkee ayay markaasi ku dambayn doontaa? Go'aanada kama dambayska ee wakiilada beesha caalamka ay qaadan doonaan, istaraatiijiyadda adag ee wakhtigan la dejiyey, shaxda kama dambaysta ee dhinacyadu ay markaasi kala qaadayaan. Xasan wakhtigan ma ku qasban yahay in tallaabooyin kale oo dheeri ah la qaado? Qorsho ma jiraa wakhtigan markaa lagu madalsan yahay? Xaaladda siyaasadeed ee dalka, halista amni ee wakhtigan laga digayo, mucaaradka qorshaha ay wakhtigan diyaarinayaan, kala jabka wakhtigan ku yimid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu xilligan kaamirooyinka uga dhuumanayaa? Maxaase shirarkii jaraa'id ee ugu dambeeyey uga soo muuqan waayey? Wararkaas oo idil ayaynu halkan idinkugu faallayn doonaa, balse marka kugu horeyso muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Barteenna Diradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan. 70,000 ayaynu markaasi gaarnay. Waan rajaynayaa in markaa bilaha ina soo aadanna 100-ka aad markaana gaarsiin doontaan, laakiinse muuqaalkan waa in aad markaa laygta la dhacdaan. Waayahay, Xasan wuxuu markaa u yeeray kooxdii villada la taliyaashiisa. Saddex qorsho ayuu markaasi kala hadlay: in cadaadiska uu sii kordhayo, dhaqaalihii dalka uu markaa halis wakhtigan ku jiro, wakiiladii beesha caalamka go'aano ay wakhtigan istuseen, iyo weliba maxkamadayn inuu wajihi doono ayuu wakhtigan sheegay. Wakhtiganna niyad jabkii ugu weynaa uu ka qaaday xaaladda iyo marxaladda siyaasadeed ee dalka. Kala guurkan wakhtigan sida loo maarayn lahaa Xasan in ay kusii adkaanayso ayuu markaasi shaaciyey. Dhinacyo kala duwan ayaa wakhtigan iyagu waxa ay soo bandhigeen qorshayaal iyo weliba xaalado kale oo lagu maarayn karo dhinacyada. Guddiyo doorasho ayaa wakhtigan jiri doono, 15 xubnood: xukuumadda, golaha mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. 15-kaas xubnood in afar meel loo qaybiyo iyaduna aad bay u adkaanaysaa. Mucaaradkiina waa iskhilaafsan yihiin. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi golihii mustaqbalka in laisku qabto, Nabad iyo Nolol oo iyaduna mucaarad ah in gooni loo magacaabo, arrintaas waxaan qaadan karno maaha, saameynteennii siyaasadeed ayaa ku dhimanaysa, ayuu yidhi. Marka si guud marka loo eego mucaaradka iskhilaafkooda, Xasan dan weyn ayuu ka dhex arkayaa iyo weliba sii joogista kursigiisa. Qorsho weyn oo wakhtigan markaasi laga wada midaysan yahay Xasan waa u daran yahay. Sii joogidda kursigiisa ayay caqabad ku tahay. Istaraatiijiyado halis ayaa markaan dhalan kara. Marka xaaladuna halka ay markaasi ku biyo shuban doonto waa doorasho dadban in dalka la geliyo. Wax kale oo xal ah loo hayi karo ma jirto, maxaa yeelay labadii dowlad goboleed ee cirifka kala joogay ee Puntland iyo Jubbaland waxay leeyihiin guddigan hadda 15-ka xubnood ee halka guddi ah ha laga dhigo fiid iyo siid sidii 2021, 2022, kuwii doorashooyinkii dowlad goboleedyada ee aad aragtay fashilka ka dhashay iyo waxaas oo aan doorasho lagu tilmaami karin ayay wakhtigan iyaguna gadaal ka riixayaan. Waxayna doonayaan inay kuraasta xildhibaanada ee deegaankooda ay ku boobaan oo dad iyagu aragtidooda iyo weliba waxa ay iyagu yidhaahdaan yeesaa ah inay kusoo saartaan. Xasan iyo weliba mucaaradkana hal aragti ayay ka wada midaysan yihiin: in dalka aan lagu celin doorashadii hore, waayo doorasho lama dhihi karo, xulasho ayay ahayd ayay leeyihiin. Tuhunno fara badan ayaa wakhtigan markaa jira. Istaraatiijiyadan iyo weliba halista ka dhalan kartana waqti xaadirkan waxaa la tilmaamay in wakiiladii beesha caalamka ay aada ugu jahwareersan yihiin.
Kusimihii safiirka Maraykanka u joogay Soomaaliya isaguna waa la bedelay, oo gabar diblomaasiyadda in muddo ah 40 sano ku dhowaad kasoo shaqaynaysay ayaa loo soo wadaa, oo weliba go-aan qaadashada markay timaado ninka hadda kusimaha ah aada uga wanaagsan. Waa Trump oo safiir laga dhigay ayay leeyihiin dad badan markii shakhsiyadeeda la faaleeyay. Xaaladan marka iyo weliba waaqiciga wakhtigan jira, waxaa la tuhunsan yahay in tuhunno fara badan wakhtigan ay soo baxayaan. Xasan, Turkida waxay isku dayday inay kursiga kusii hayso, laakiin faallaynta iyo weliba qorshayaasha wakhtigan jira waxaa la tilmaamay inay xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto ay sii adkaan karto, marxaladaanna ay u baahan tahay kala guurka Soomaaliya in markaas si ka duwan wakhtigan sida jirtaay loo weeciyo ama markaa xalkeeda ugu dambeeya loo gaaro. Siyaabo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayaa, iyada oo qorshaha iyo weliba biyodhaca arrintan markaasi la tilmaamay in ay tahay Xasan Sheekh wuxuu markaasi isku dayayaa inuu mucaaradkii qoorta isu geliyo si waqti dheeraysi iyo muddo kordhin kale uu isagu markaa u helo. Si guud marka loo eego, marka dadku waxay leeyihiin aragti midaysan ma jirto oo mucaaradka dhankooda ah. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa warqaduu qoray wuxuu sheegay inuu isaga bixi doono golihii mustaqbalka. Wuxuu yidhi wakiilada beesha caalamka qodobkan ay noo soo gudbiyeen waa mid inagu nagula dilayo oo saameynteedna siyaasadeed ah, in Farmaajo isaguna guddiga uu xubno si gaara ugu yeesho isagoo aan ku qalnayn mucaaradka guudoo jira, arrintaas aaday noo niyad jabin kartaa ayuu leeyahay. Waxaynu u baahannahay ayuu yidhi marka inaynu si wada jira arrintan uga soo horjeesano. Sheekh Shariif oo hogaaminaya ee golahan isaguna wuxuu leeyahay Farmaajo wakhtigan inaan fogeyno ma aha, innaga ayaa u baahan, shacbiyad ayuu haystaa, wax kasta oo aan kusoo jiidi karno waa inaan kusoo jiidanaa. Laakiin inagu dhexdeedna haddii ay ka dhex bilaabato, ninkan hadda kursi kuma fadhiyo oo xil kama hayo Soomaaliya, maxaan u arki la'nahay? Sheekha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur doodaasaa martay dhex martay. Marka si guud loo eego marka xaaladan iyo weliba marxaladda wakhtigan taagan, mucaaradka iyaga ayay ka dhex tafatayba, iyagiyaa u baahan marka in heshiisiin loo sameeyo. Wakiilada beesha caalamka waxay yidhaahdeen sida ay kooxda Nabad iyo Nolol ay aragtida ugu wada midaysan yihiin iyo marka qodob doorasho wax laga weydiiyo qodobada ay soo gudbinayaan iyagoo ka wada midaysan, noocaas oo kale ayaanu u baahannahay. Laakiin in idinku tafaraaruq iyo weliba inaad kala socotaan iyo in midkiin midba midka kale uu farta ku fiiqo, annagu ma u dulqaadan karna ayaa la yidhi. Waxaad ku wada midaysan tihiin guddiga laba xubnood aa ku leedihiin, labadiina xubnood dadka idiin matali lahaa keena. Marka Farmaajona wuxuu yeelanayaa laba xubnood, sidaasay u muuqataa, halka markaa maamuladana iyaguna loo qaybin doono marka min laba xubnood. Weli tirada guddiga 15-ka xubnood way ka badanaysaa markaa. Marka si guud iyo marxaladda wakhtigan jirtaa, Xasan dagaalkii ugu weynaa ayuu wakhtigan markaa iyo dadaal xooganba wuxuu ku bixinayaa in mucaaradka khilaafkan ka dhex qarxay dab uu ku sii shido, weliba dhaqaale uu ku bixiyo. Inkastoo la leeyahay dad isagu uu soo dirsaday oo mucaaradnimada jilaya ayaa jirta oo kooxdan ku dhex jirta, weli ma kala sifaysna. Wakiiladii beesha caalamkana waxay qarka u saaran yihiin inay xaaladda iyo weliba siyaasadda Soomaaliya ay faraha isagala baxaan, maxaa yeelay mucaarad kala socda, dowlad aan iska warqabin, Xasan oo markasta isaguna ka shaqaynaya qorshihii uu kursigan kusii joogi lahaa, iyo dalka oo markaa u baahan badbaado deg deg ah oo uu Xasan isaguna markaa barakicintii shacabka Muqdisho waxa ku dhacaya waad aragtaa. Marka isgoys halisa ayay Soomaaliya taagan tahay. Xaaladan iyo weliba waxa markaasi kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, Sii sheergaraysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Halkee ayay markaasi biyaha ku shuban doontaa xaaladan? Sideese ayaa markaa loo xallin karaa khilaafka mucaaradka ka dhex qarxay? Xasan iyo weliba mucaaradkana maxay aragti ahaan xilligan ku kala duwan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga waa in aad markaasi nagula wadaagtaa. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.